Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Samafala Macalin Jaamac ood ku barateen inuu runta barteeda ugu tago. Warniyo reerka la yidhaha Habar Jeclo, qabka waa ilmaadeeraday, waan jeclahay. Qabka ku jira iyo halka ay Dhulbahante iyaga ka joogaan baan doonaya inaan iswaafajiyo. Habar Jeclo waxaabay leeyihiin beri baanu coodalayo, muxuu ahaa, gowlalaalayo baanu beri isku leynay. Waa xilligii qoriga hallaha ah laysku eryan jiray iyo faras yar iyo seef yar iyo xayraanka ahayd adduunku. Now waxaa la iibsanayaa gaari qiimihiisu joogo qabaala $25,000, qoriga la saaraya iyo kharashkiisuna uu noqonayo $50,000. Nin goba oo lacagta hurayuunbaa ka bixi kara taa. Waa la ogayay Daarood halkay ka taagan yihiin go-aanka. Daarood go-aankoodu wuxuu yahay, ama reerkii Dhulbahante la odhan jiray, died together or life together, ama waa la wada dhiman ama waa la noolaan. Innaga Isaaqnama gumayn karo. Dhulbahante go-aankoodu wuxuu taagan yahay, Isaaq bay la hadlayaan iyagu. Iska daaya, bal haddaynu runta isku sheegno, Isaaq, Samaroon, Gurgure, Ciise, dhammaan wax alle waxay wateen oo dhan ayay within 2 saacadood oo gudahood daaqadda kaga saareen. Marka waxaan doonaya reer Habar Jeclo inaan u caqli celiyo. Reer Xamarka wuxuu yidhahdaa abkay dooli dilow dadnool maasudaha. Nimanka Isaaq iyo qarankii dhammaan 30-ka sano la buunbuuniyay daqiiqada kaga saaray daaqadda, koob shaha ma idinka barya idinku Habar Jeclaa? Waa maya weyaan. Run aan isu sheegno, beenta iyo inaan isu sheegin. Dhulbahante ciday u goodinayaan mabaaha qaranba, qaran way kala tegeen. Iminka waxay yidhaahdeen haddii xabadi nagaga soo dhacdo oog wixii ka dhaca hooy ogaada Habar Jeclow, ilaa Burcaanu soconayna. Midda labaad, waa inay Habar Jeclo ogaadaan haddaad xadiis Ilaahay akhridaan oo wax walba maanta aad ku hadashaan, Dhulbahanta dee idinma sadiqaya. Dee cidda aanay aaminayn Dhulbahante waa Habar Jeclo. Dee horta taa waa inaad Isaaq reerkay ugu necab yihiin maanta horta waa Habar Jeclo, laabta u dhaadhiciya. Marka Garxajis maanta haa waan wuu la geli karaa, laakiin idinku waa kala dhimateen. Ta labaad, markuu hadlay ninkan aan halkan ku sawiran ee lejanka ah, cajiibka ah, waxaa la soo dhigay shalay iyo maanta isagoo le waan wallaahi bilaahi tallaahi waxaasoo tegnikaa halkaa taagan, ma inaanu idin laynoon idin marinaa doonaysaan? Faataha bak ninkan maxaa la yidhaha? Hee, Xaashi soo maaha ee yidhahdaan jokerka siyaasadda ay buunbuuniyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, hore niyad baan ugu hayay, shalun baan ka niyad jabay markii shalay lasoo dhigay. Ceeb ayuu haddana wuxuu ku leeyahay muftaaxii idinkaa hayo, muftaaxii wuxuu yaalaa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Maxaa geeyey Boosaaso iyo Gaalkacyo? Muxuu ugu quuri laayay? Wani Isaaqu duudsiga way ka siman yihiin. War muftaaxii wuxuu yaalaa Laascaanood maatiraahid oo Dhulbahanta idinkaa gacanta ku haya, waa sharaf. Muuse Biixi baa ku leh oo dhammaan inta ilmo qarmi weyne Muuse taageertaa ku leh, annagu Dhulbahanta isma haynee, ciddaanu isaynaa waa waxa weeye waa Huwan iyo Maxamuud Saleebaan. Allah caqli xumaa dadkani. Waxaan idiin sheegayaa oo yaan lagu soo degdegin reerkan, reerkan yaan lagu soo degdegin. Reerkani way tashadeen. Wallaahi Isaaq oo dhan hadday maanta weerar ku qaadaan, Hargeysay orod ku imanayaan baan ku hubka iyo technikada ay haystaan maanta laabtay ka socdaan. Waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclo ee baraha bulshada ka hadlayo, ilmaadeerayaal, adduunku berigii Salaan Carabi iyo Qabaan Bulxan iyo laysu gebi jiray maahe. Iminka madfaca ka dhaca gaadhiga afkiisa 40-ka dhuumoodii Burco jeex buu la degaya. Aynu runta isu sheegno, siyaasigiinu waar Habar Jecloy gogol nabadeed qaata oo nimankan intaad u tagtaan wallaahi idinkuugu horreeyo raaligeliya, inkastoona idin aaminaynba, oo aynu waxaan iska bedelno oo aynu maxaabiisteenna soo kaxaysano, nabadna aynu saxeexno, xadkeennuna inuu og yahay aynu qalinka ku jiidno. Haddii kale miyaa anigu iminka nin Habaro walaanahay, aakhiraan jooga, xagga dambaan jooga anigu. Cidda marka u horreeya ay rabashku soo gaadhaya waa adigii ogow ninkaaga Habar Jeclow. Midda kale, indhala-aantana iska daa, indhala-aanta iska daa. Ciddaynu saynaa waa Dhulbahante, ciddaynu saynaa waa Dhulbahante oo keliya. Weliba anigu Dhulbahante cidday naga badisay u malayn maayo, malatulo babahar samo qura nala dagaalamayba iyo Jaamac Siyaad mid ahaa ma garan maayo. Xataa Dhulbahante o dhan baan isu soo keen raacin oo Isaaqow saa inoo galay. Habar Jecla intay joogtaa? Anigu run baa sheegaa, runta ha igu diidin, runta ha igu diidin. Ka hor baydha nimankan garaadada, madfacooda ka baydha, iskaga baydha. Habar Jeclo ka baydha. Siyaasigiina ma aaminayaan, askartiina ma aaminayaan, ilaa aad u dhaarataan dadka oo aad gacan qaataan, aad gobonimo meeshaa la tagtaan mooyaane. War Isaaqow tootalina waxaad leeyahay dhammaantiinba, war arrinkan la soo afjaro, deg dega loo soo afjaro. Taga meesha taga, aynu soo afjarno. Habar Jeclo iyo dad isku sii daynina, dadkan isma arki karaan. Aynu tagno, xadkeennu waa og.
Sida kabsoo shawliqa. War sii sheergaray meel alle meesha cajaladaad kugu soo gaadho. Waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum, Allah idin nuuro. Soomaaliyey, macallinkana ku xidhnaada dee, halkaa kaga xidhnaada macallinkana. Allah idin barake.